Dhacdooyinka iska dhaca waxay la tahay kolley haddaan istaago, had iyo jeer ummaddu waxay xusuusanaysaa inaan ka soo jeedo deegaanka. Waayaha iyo wakhtigaa iska leh kacaakufka siyaasadeed. Wakhti badan oo aynu soo joognay, taayiro badan bay Somaliland rogtay oo waday 33-kii sano u dambeysay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa 33-kaas sannadoodba dadkii taayirkaa wareejinayey si kasta oo loo dhigo. Waxaana isleeyahay dadkii aan la soo shaqeeyey ee Somaliland aanu wada bilownay waa gabaabsi, waa gabaabsi. Mararka qaarkood siyaasaddu way keentaa kacaakuf. Ciidamada Somaliland iyo gobolka Sool waa markii saddexaad ee waa laga yaabaa inay kala saameyn badato, laakiin siyaabo badan bay u soo martay. Anigoo goobjooga ama rag badan oo dalkan jooga ay goobjoog ku ahaayeen inay ciidamadu siyaabo kala gedisan uga soo baxeen gobolka Sool, marar dambena ay dib ugu noqdeen. Marka horta marka ugu horeysa inaynu fahanno ciidamadeenna inaan laga awood badnaan. Anuu askari baan ahay intaan ka garanayo, laakiin ciidamadeenna sida aan anigu qabo, anuu aan cidna waxba weydiin, riboodna qabin, waxa uu ka dhacay khalad dhexdooda ah ee ciidan laga awood weynaaday inuu jiro ma qabo, ma qabo. Aada iyo aad waxaan uga xumay maalin kasta oo noloshayda ka mida waxaa ku qoran Facebooka iyo website iyo meeshii la istaagaba kooraa meel tegey ama kooraa Jigjiga tegey ama kooraa gurigiisa loo dhacay. Waxyaalaha aan hadda qofka bini aadankii uu la qabsado, waxaan u malaynayaa qof bini aadan oo 150,000 oo qof caydo maalintii in Somaliland aniga mooye inaanu jiro. Hal qof baan u naxaa noloshayda, caydaa waxaan u noqday iyo maaggaa waxaan u noqday qof la qabsaday, laakiin hal qof baan u naxaa noloshayda, waa hooyaday oo dhiigkar qabta oo macaan qabta ayaa maalin kasta marka war xun loo sheego qofka keliya ee aan xusuustaa inay dhibayso arrintaasi waa islaanta da'daa ee i dhashay. Laakiin inta kale wax maskaxdayda iyo caqligayga midna wax kama bedelaan. Da'da aan qabyaaladda kaga ambabaxay waxay ahayd 24 jir, iyadoo dalku kala qoqobaya. Waayaha iyo wakhtigu dad badan iyo ummad badan ayaa rabta inay igu khasbaan inaan reer hebel noqdo, anigoo qof Somaliland ah oo 33 sano shaqaynayey, maantana ah 60 jir. Qof aan meel aan tago iyo cid kale oo aan barto iyo meel kale aan wax ka qabtay iyo meel kale aan taariikh ku leelahay midna ma jirto. Ka halkan jooga ee reer hebel igu eega iyo ka xaggaa jooga oo reer hebel ii yaqaanaa labaduba way iga khaldan yihiin. Waxaan ahay muwaadin Somalilander ah oo dalkan u shaqeeyay 33 sano. Aad aad baad u mahadsanta, aad baad u mahadsanta. Waxaan halkan aan isleeyahay go-aanka ugu dambeeya waxa weeye qofkii iga doona inuu cid igu labeelgareeyo waa qof igu hungoobay. Waxaan ahay Somalilander. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo.
Hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.